Caasimadii Maraykanka ee Washington DC wali ha ka gabagabaabay 2 maalmood oo booqasho eh oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, use ma aragne kulamo muhiima ee qaran dhiska Soomaaliya kaweeldhadi kala weeldhadi hay'ado kumad ee dowladda Maraykanka oo kumad ayin wasaaradda difaaca Maraykanka.
Halo, halo, ha, bas, ha, ha. Haye, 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 haye.
Saas oo kale kumad ayin wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda Maraykanka, hay'ado kale oo kumad ayin saas oo kale la taliyaha amniga qaranka oo dalka Maraykanka. Saas oo kale madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wali kulamo miro dhal ee la weeldhaday hay'adaha beesada adduunyada ee ma aragne World Bank iyo IMF oo iskula hadali danaha Soomaaliya iyo ma aragne hay'adahaas ku dhahooyan oo dhammaantiyo guul ha ka dhamaadi. Saas oo kale madaxweynaha wali ma aragne khudbad ku jeediyey macadka daraasaadka caalamiga ah ee la eraw CIS, meelaas oo is khudbad dhinacyo badan taabadaas oo dalka isku ka warmaayo isku jeediyey. Saas oo kale wali xalay ha ka gabagabaayay madaxweynaha kulan isla qaadadi bulshaweynta gobolkan ka nool ee Maraykanka Soomaalida oo iskula hadali guud ahaan ku warbiyey xaaladda dalka ku jirta, gaar ahaanna intii kaalin mugle lanku baahanya inta ku qiib qaadan dib u dhiska Soomaaliya iyo.
Waayahay, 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 waayahay. Hadday noo shidan tahay, hadda ayay noo shidan tahay. Maanta oo Axad ah waxaannu kala baxaynaa Damulqushaash iyo annaga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta SMC, waa kala baxaynaa. Soomaaliyay, soo dhowaada. Waa markii saddexaad oo Ilaahay awood noo siiyey inaan live soo galno. Codka aad dhegaysateen waa agaasimaha guud ee madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo weliba qaabka hadalkiisii aad moodid in la siyaasadeeyey oo afka mayga uu ku hadlaayo. Sharci waaye, waa dastuuri mayga in official xafiisyada looga hadlo, laga warbixiyo, laakiin wakhtigan sababta loogu soo beegaayo Raxaweyn ayaa la rabaa in ma arkayse kaar loo isticmaalo sidaan ognahay. Laakiin isku soo wada duub, maanta ummadda Soomaaliyeeday ee telefishanka qaranka Soomaaliyeed waxaa laga soo saaray agaasimaha guud oo Maraykanka jooga oo uu ka warbixinayo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, hay'adihii uu la kulmay, mas'uuliyiintii uu la kulmay, waxaas isagoo ka warbixinayo afka mayga ayaa hadda la soo saaray saacad ka hor. Su'aal: ama macnihii annagaa ku burburi doonna ama way rumoobe, waa ku kala baxaynaa. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha guud ee madaxtooyada, ma Maraykankuu joogaa? Wafdiga Xasan Sheekh muu la socdaa? Sidaan bay ku soo qoreen. Aniga hadda waanba yaabayba, laakiin waa ku kala baxaynaa maantay. Waxay ku soo qoreen, waa kan qormada, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha, ayaa ka warbixiyey kulamada midhodhalka ah ee madaxweynuhu uu kula qaatay dalka Maraykanka madaxda dalkaas, jaaliyadaha, jaaliyadda Soomaaliyeed, hay'adaha, hay'adda lacagta iyo bangiga adduunka. Warkaan ma runbaa mise waa been? Soomaaliyey, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Xuseen Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh safarkiisa waxaan ognahay beeshiisuu tahriibiyey, shakhsiyaadka la socdayna xataa wasiirka arrimaha dibadda waa laga tegey. Mahad Salaad shabaabnimo. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay in Faadyaasiin Turkiga uu sirdoonnada caalamka uu ku kulansiiyey, sirta uu u gudbiyey, ma arkayse, qusaysa Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo tiimkan oo dhan. Waatan hadda damuumaaye la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka amniga madaxweynaha laga fiisada loo diiday, Mahad Salaad la reebay, ma arkayse raggii oo dhan la reebay. Marka aniga su'aasha aan qabaa waxay tahay, Soomaali maanta inaan ku kala baxno, su'aasha aan qabaa waxay tahay, macnihii Xuseen Sheekh Maxamuud ma wafdiga wuxuu la socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda mise waa been? Aniga intaas keliya inaa ii kala caddaysaan aan rabaa, in la ii caddeeyaan rabaa. War ma Damujadiid baa been sheegaysa mise annagaa been sheegayna? Inaan kala baxnaan rabnaa. Ma ahan in maalin walba la isa saarnaado. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud haddii uu maanta Maraykanka joogo, sawiradii la soo bandhigaayey waxaannu aragnay raggii la socday Xasan Sheekh, xataa garoonka Booley iyo meel walba waan la soconnay. Xuseen Sheekh Maxamuud sawirkiisii America ma naloo soo saari karaa? Okay, life ma ka soo geli karaa agaasimaha guud isagoo Xasan Sheekh hadda la jooga? War waxaan ma been baa mise waa run? Agaasimihii baa Maraykanka jooga, safarka madaxweynaha qayb ka ah, warbixin ka dhiibaaya, saasay leeyihiin Damulqushaash. Soomaaliyey, waxaase waxaa laga soo saarayaa telefishankii qaranka Soomaaliyeed. Dadkan sidee loo aamini karaa? Ani marka sharadaan dhigana idaacadda haddii hadde ma ogi laba 24-ka soo socda Maraykanka inta diyaaradda ay u socon karta waa la ogyahay. Hadda haddaan diyaarad la saarin anoo life ku jira yaa oo America aan la geynin, waa wax gooniya, beritole life uu ka soo geli karaa. Laakiin now bal Xuseen Sheekh Maxamuud oo Maraykanka Xasan Sheekh la taagan oo Photoshop aan ahayn, warkaan haddii uu wafdigu qayb ka yahay ay dhaheen telefishinka qaranka laga soo saaray, ha noo soo saaraano. Hasaar ani Xuseen Sheekh Maxamuud madaxtooyadan ku ogahay, Mahad Salaadii isaga maanta inay isdagaaleen aan ogahay, shalay inay isdagaaleen aan ogahay. Gacanyaraha Mahad Salaad iyo gacanyaraha agaasimaha madaxtooyada inay isfeereen maantaan ogahay, oo weliba gacanyaraha Mahad Salaad ilig laga riday ayaan ogahay oo si fiican loo garaacay. Marka haddaan la isku dheelaynin oo runba ay annagaa been sheegayna ama nimankan iyagaa run sheegaayaan ama iyagaa been sheegaya annagaa run sheegayna, wax u dhexeeya male. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa London. Xuseen Sheekh Maxamuud xagguu joogaa? Agaasimaha guud ee madaxtooyada xagguu joogaa? Dalkan Maraykanka ayaan joogaa isagoo dhahayay soo saareen, safarka madaxweynuhu qayb ka yahay la leeyahay. Xagguu joogaa? Soomaaliya idinkaa idin warsanaya, maxaad u aamusan tihiin? Waryaa xataa macnihii soo hadli kara waa yahay. Walaal baaba soo wactamay, SMC ka jawaabaya. Haye, maxaad dhihi lahayd? Soo dhowow.
Waa horta macalinkii aadan kuu salaamay. Muxuu ahaa?
Haye, ku
Sheekadan macnihii waa been cad oo lasoo waay.
Haye.
Mideeda kale, wasiirka xataa oo arrimaha dibadda u qaabilsanaa Soomaaliya oo ma aqaan Abshir maa lahayay aa laga maarma waa tuu isagana mataqaana baxay. Hadduusan wasiirkaas la socon ninkaa Xuseen, waa buhtaan iyo been waay, waxba kama jiraan. Marka meesha waxaa ku cayaaraya barada Alcadaala weli sida uu haysta, sababtoo ah wasiirkii oo warfaafinta ku-xigeenna waa tii lagu celiyey. Marka meeshan waxaa ka shaqaynayo niman mataqaana markooda hore ahaa ciyaar baalaswayaal iyo kooliiste oo mataqaana ku soo amabay indha adeeg waa raasamaal. Macnihi idaacaddu iska soo saaraya, aadana hadda hadlayo uu leeyahay, aadan Ingiriis hadda hadlayo uu leeyahay. Maba kala jeclaba macnihi aadan tuu jooga dalka mise dibadda ma kala jeclo. Macnihi sideedaba ninkii mataqaana ceebta ee dhibta aa xishooda, moogtahay ninka dadka ceeb maba dhibtaba.
Waayahay, agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya oo qayb ka ah safarka madaxweynaha oo Maraykanka hadda joogaa ka warbixinayaa la yidhi telefishinkay soo saareen hadda. Haye, marka agaasimaha miyaa Maraykanka jooga? Xasan Sheekh wafdigiisa inta la socotayso lama oga.
Si fiican, waxaaba la socotay sanin.
Oo Cali Balcad iyo waxaa la socotay macnihii saddex nin oo kale Soomaaliya marka laga reebo.
Macnihii Abshir Bukhaari iyo nin mataqaanaaye oo beesha Xawaadle iyo saddex aa la socotay.
Waaya.
Meeqa waay? Shantaas iyo isaga lix, intaas waayaba iyo 25-tii taariibka ahayd haylooyin kuwaas.
Kuwaas diblomaasiyiin ma, laakiin sawirka aan aragnay macnihii booskii agaasimaha guud uu istaagi lahaa Abshir Bukhaari sooma taagnayn intaan u jeednay?
Abshir Bukhaari aa taagnaa.
Okay, haddii agaasimaha guud uu la socdo Abshir Bukhaari, macnihii meesha ma taagnaan lahaa? Waa maya, soomaan marka.
Maya, ma taagnaan len. Ee midaa suurtagal ah, aadanow, nimankan macnihii Washington ay ku hormareen. Waxaa loo sheegay New York inaysan tegaynin shirkaas, macnihii dadkii matal lahaa inuusan la socon madaxweynaha. Markaas kadib baa marka waxaa dib loo soo amray inay soo baxaan. Marka waxaa suurtagal ah Xuseenka yalow la socday wafdigii.
Wax yar ii kaadi, Soomaaliyay. Muuqaalkan aad u jeedaan waa fallaarta Abshir Bukhaari waay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa. Marka Abshir Bukhaari ninka ku dheggan Xasan Sheekh waay. Haddii agaasimaha guud ee madaxtooyada uu la socdo, soo Abshir Bukhaari booskiisii ma taagnaan lahayn Xuseen Sheekh Maxamuud? Ku soco marka hadda waa kaa sawirkan waa soo dhigi doonaa insha Allah. Ku soco.
Ha, marka kolley waxaa suurtagal ah ninkan Washington ay ka horreeyeen, waa tii mataqaanaa shirka New York lagu qabanaya. Marka shirka New York maadaama maanta hadda macnihii hadda berri aaskii waxaa laga qayb gelayaa habartii oo Ingiriiska, ma fahamtid?
Sax.
Marka waa un Talaado wixii uu shirkaas furmaa iyo wixii ka dambeeya. Marka already waxaa la yidhi meeshaaseta shirkaas macnihii dadkii mateli lahaa Soomaaliya u mateli lahaa wafdigaada kama muuqdaa la yidhi. Marka dib waa tii mataqaanaa hadda suuqa lasoo geliyey oo macnihii lasoo qoray in uu wasiirkii arrimaha dibadda Abshir uu baxayo. Wafdigaas hadduusan la socon agaasimaha, hadduusan wafdigaas la socon, macnihii horaan uma uusan raacin. Meeshaana waxaa ku cayaaraya waa Alcadaala, waxarta yareed a ku cayaaraysa meeshaan.
See loo aamini karaa marka telefishinkii qaranka Soomaaliyeed London ayuu joogaa Xasan Sheekh? War meeshuu raba ha joogo. Aniga waxaan ku haystaa waxaa weeye telefishinka saacad ka hor waxaa la soo saaray agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya oo ku sugan Maraykanka ka warbixinaya safarka madaxweynaha Soomaaliya la yidhi. Alloore marka Xuseen Sheekh Maxamuud oo afmay ku hadlaayay soo saareen. Ma Maraykankuu joogaa? Wafdiga Xasan ma uu la socdaa mise madaxtooyaduu hadda ku sugan yahay? Labadaasaan rabaa macnihii.
Madaxtooyadu hadda ku sugan yahay. Ee indha adeega noocaasa waxaa macnihii sameeyey nimankii dhihi jiray indha adeeg waa raasamaal. Asoo hadda madaxtooyada joogo oo xataa warkiisa maqlaya, isaa hadda la yaaban, laftirkiisa la yaaban. Nimankan ma sarigtaa nimankan, macalinkay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isagaa, macnihii waa u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, maantay waxaan u soo galnay hadda livekan intaasaan u soo galnay. Mar kalean idinku celin doonaa. Waa kan warka telefishinka qarankuu saaran yahay. Annaga maantay annagaa toos u gubanayna, hawada ka baxayna, ama waxaa toos u gubanaya Damulqushaash, taasoo ka dhigan telefishinka qaranka Soomaaliyeed warkan la soo saaray. Warkaasi telefishinka qarankuu saaran yahay. Walaal baa hadda macnihi hadli raba. Maxaad dhihi lahayd walaalkayow? Ma annagaa been sheegayna mise Damuljadiidaa been sheegaya? Maxaa adiga is leedahay?
Hal mar adoo raali igu soo celi, aadanow, intii hore.
Ma annagaa been sheegayna mise Damuljadiidaa been sheegaya? Maanta agaasimaha guuda Maraykanka joogaa la yidhi, Xasan Sheekh la socda.
Muxuu ahaa agaasimaha wuxuu hadda ku sugan yahay madaxtooyada, sida hadda aniga xataa liisoo sheegay. Marka waa laba been oo isbarbar socota oo Soomaalida la rabo in lagu been sheego oo la rabo in been loogu qaraabto. Markii horena macnaha America waxay u yimaadeen, sida anugu aan maqlay, damaashaad iyo arrimo kale. Markii macnaha ay kusoo dhawaatay wixii ujeedkii macnaha laga lahaa markii kusoo dhawaatayna iyo hadda u yeeran rabaan wasiirkii, muxuu ahaa, wasiirkii arrimaha dibadda iyo inay hadda u yaryartaan bay doonayaan. Marka wax kale meesha kuma jiro. Markii hore waxay u joogeen meesha inay fadhiistaan, xoogaa damaashaadaan, sawiro iska qaadqaadaan. Fadhigii madaxweynaha xataa laxmiga ahaa oo la rabay in la fariisiyo mooyaane, waxaa laga dhigay shacab caadi ah oo asaga laga dhigay marka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan waa ku kala bixi doonnaa annaga iyo Damul Qushaash. Waxaa weeye cidda runta sheegaysaa, haddii agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya hadda Maraykanka ku sugan yahay sida telefishinka ay soo saadheen qolyahan Damul Qushaash, macnihi ama annagaa been sheegayna, maanta waa kala baxnaa, ama waxaa been sheegaya ma arkayse qolyaha Damuljadiid ayaa been sheegaya. Agaasimaha guud xagguu ku sugan yahay? Walaal baa qadka ku jira. Haye, soo dhowow. Agaasimaha guud ma Maraykankuu joogaa mise London mise Soomaaliya? Maxaad is leedahay? Inaa hadashid isku day. Walaalkana soo waca, wadadaa qadka ku jira kale. Walaalkaa isagaa ma hadlaayo. Haye, soo dhowow.
Aa walaal.
Haye, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay, walaal, waan dhowahay. Waxaan ku yidhi, war saad u wadid u wad, saad u wadid u wad baa kurniyo.
Agaasimaha guud Maraykanka muu joogaa? Xasan Sheekh mau la socdaa mise Soomaaliyuu joogaa? Maxay kula tahay adiga?
Soomaaliyu jooga, Soomaaliyu jooga, walaal, walaal, Soomaaliyu jooga. 4 beri ba hadda warkaa aad baan yaan u dhegeysanayaa. Dhiyo waa saxan tahay, waxaa sheegaysa baa runa.
Waay, telefishinkii qaranka waxaa lagu soo qoray, madaxtooyada ay ku soo qortay in agaasimaha Maraykanka uu joogo lana socdo wafdiga madaxweynaha. Say ku dhici kartaa marka haddii Maraykanka uusan joogin? Sidee baa macnihii Maraykanku jooga ay u dhihi karaan?
Guddiga madaxweynaha waa kii aaday Kenya, waa kii aaday Etoobiya, waa kii aaday Maraykan, intan waan la soconnay. Miyaa la sheegay asaga?
Waa maya.
Waka bes ku qanacdee intaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal kale ayaa qad ku jira. Bal maanta aan kala baxno. Haye, maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta beentooda waa iska saafjarmi. Taniyo shalay daraad bayskaska Twitterka ayay dood ka socotay. Xalay waxay isku dayeen inay naga dhaadhiciyaan macnaha ilaa wa ilaa waa in la taageeraa dowladdu. Wanaag bay u socotay oo ay ka dhigeen inaad baddu xaraash tahay, dekeduhu xaraash yihiin, dowladda Maraykanku rabto waxay rabta loo saxeexi, duuduubka dalku ka bixi, barwaaqo la gaadhi. Xasan Sheekh Maxamuud dalka barwaaqo u wado. Waxaanu ku nidhi hal reer Soomaali ma matalaan, idinkaa 4.5-ka nagu qasbay, idinkaa diiday in qof iyo cod iyo tayo dadka lagu doorto. Idinkama yeelayna idinkoo hal qoysa inaad dadka matashaan. Aawe wasiirkii arrimaha dibaddu? Aawe wasiirkii amnigu?
Waaya.
Aawe Midna ma
Waa fahmnay, waa fahmnay. Adiga hadda telefishinka waxaa saaran agaasimaha guud inuu Maraykan ku sugaya.
Inuu soo raacay wasiirka arrimaha dibadda laleeyahay hadda waa la dalbay inuu soo raacay mooye, horey uma joogin. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda markii hore way iskaga yimaadeen, laakiin hadda caalamkii baa qabsaday. Shaqadaad u socotaan, ninkii hormoodka u ahaa ma wadataan, xageed u socotaan? Dalxiis baa tiin baa lagu yidhi. Markaa fashilaadaasay u dalbeen inuu la socdo, ma ogi, horey uma jirin. Taasaan kuu xaqiijinaynaa, waana been.
Aad baad u mahadsan tahay. Ingiriiskana macnihii tacsidii ama aaskii boqortooyada Ingiriiska loo yimaaday weji in laga samaysto. Waa yahay walaalayaal, ma arkayse annaga su'aalaha noo furan, su'aalaha noo furan waxaa weeye, annaga wax kale uma soo gelin e agaasimaha guud ee madaxtooyada telefishinka lasoo saaray hadda waxaa la yidhi Maraykanku kula sugan yahay madaxweynaha, safarkiisuu la socdaa. Annaga taasaan macnihii ku daba jirnaa. Madaxweynuhu ma wuxuu joogaa, agaasimuhu ma wuxuu joogaa America mise ma joogo? Su'aasha waa taas. Haye.
America ma jooga, Soomaaliya joogaa. Macalin Aadan, waan ku salaamaya, Allaha ku sharfo, Allahana ku ciseeyo. Waxa weeye Soomaaliya uga soo tegay. Waxa weeye ummaddu haddee dadku way kala taqaanaaye, malaha caddaanka waxay leeyihiin aad maskaxda ka gadataan, wuunala joogaa bay leeyihin. Xagee ola jooga? Dadkii socday waad arkaysa intay dhamaayeen. Wuu fashilmay, waana logya inuu fashilmay. Maraykanna tuuganima u taallo, waxuu yaalana ma laha. Waddanka waxa weeye madaxweyne uu leeyahay, waana lafta gareen. Qofka rumaysanaya qofkii kalaba, waddankana hala ilaalsadaan leeyahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse muwaadinadaasi. Haye walaalkaasi, haye, ma annagaa been sheegayna mise Damuljadiid baa been sheegaya maanta? Isku day inaa hadashid. Halow, walaalkaa isagaa ma hadlaayo. Waa yahay walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo ku dhaafaynaa. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii inaan kusoo gebagabeeyo aan dhaho, Soomaaliyey, maantay Damuljadiid ama Damulqushaashi annaga waxaa noo sharad ah warka ay soo dhigeen telefishinka qaranka. Ani screenshot aan ka qaaday, idinkana waxaa laga yaabaa inay ka saaraan. Screenshot ka qaada si deg deg ah. Agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa la socda safarka Maraykanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay yidhaahdeen, isagaa ka warbixinayay yidhaahdeen. Afmay buu ku hadlaayaa. Afmayga inuu ku hadlo waa muhiim, waa loo baahan yahay, inkastoo iyagu ujeeddo ay ka leeyihiin. Laakiin agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya hadda ma wafdiga madaxweynuhu la socdaa oo Maraykanku joogay mise ma joogo oo Soomaaliya uu joogaa? Haddii Maraykanka uu joogo, annaga waxaan idiin sheegayna waa been. Muuqaalkaasi hana la tuso, sawiradii Maraykanka uu ku joogay hana la tuso. Berri ma ahan, berri waxaa laga yaabaa in caawa lasoo qaado. Hana la tuso naaw meelihii uu tagaayey. Wasaaradda gaashaandhigga markuu Xasan Sheekh galaayey, agaasimihiis inuu galaa waa qasab la galaa. Turkiga iyo meel walba markuu taga uu la geli jiray isagoo kula jira, hana loo keeno. Waayahay, haddii macnihii la keeno wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka isagoo kula jira agaasimaha guud madaxweynaha Soomaaliya, Isagoo macnihii kula jira meelihii uu maraayey oo dhan iyo kulamadii xalay, annaga beenlowayaal baa nahay. Maalin dambe idaacadda SMC ummadda war uma soo tabinayno. Haddii laakiin ma arkayse sawiradaasi la waayo, muuqaalla laga waayo, intii muuqaal Maraykanka uu wareegaayey isagoo macnihi Abshir Bukhaari garab taagan aan arkaynay la waayo, waxay ka dhigan tahay muuqaalkan waa laga been abuuray. SNTV been bay sheegeen, telefishinka qaranka been bay sheegeen, Damuljadiid been bay sheegeen, beenlawayaal waaye. Annagaa run sheegayna, iyaga waa beenlawayaal. Intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan kaletoon rabaa inaan sheego wasiirka warfaafinta ee wasiirka diinta ee federaalka Soomaaliyeed, Imaaraadka iyo Habargidir waxay go'aan ku gaareen inay dilaan. Qorshe lagu dilaayo ayay dejiyeen, mar walbana iyagaa qaadqaata. Ma garanayo xilliga ay dilaayaan, alla dilaa dhinta, laakiin qorshihiisa waa uu dhammaaday. Mar ay ahaataba ama meelahaasi muxaadarooyin ama masaajido ayaan dhoweyd markii dhishiikayaasha afka loo gelinaya isbaaysiga uu ka soo baxay inay dilaan ay rabeen. Now inay dilaan bay doonayaan, qorshahoodana macnihii waa sida. Sababtay u dilaayaan waan ogahay, laakiin hadda inaan macnihii ka sheekeeyo uma baahni. Laakiin qorshahaasi ayay dejiyeen. Imaaraadka maxay ka rabaan wasiirka diinta in la dilo? Iyadana waxa weeye waa waxaan ognahay ay rabaan inay adduunyada uga qariyaan. Marka taana ha la ogaado biidni illaahi baari. Waxaa laga yaabaa afkeenna inuu macnihii wax ku fashiliyo, uu qaraxaasi ama dilkaasi uu kaga badbaadana way dhici kartaa. Qof walbana wakhti buu leeyahay, laakiin qorshahaasay u dejiyeen in ay khaarajiyaan. Intaasi u dhaafi maayo. Waxaan rabaa inaan mar kala sheego, Soomaaliyey, inaan annaga been sheegayno commentiga noogu reeba warka SNTV ay soo qortay saacad ka hor, ama inaan run sheegayno oo Damulqushaash been sheegayso. Waan idin salaamaynaa. Habeen wanaagsan, axad wanaagsan. Allah idin ilaaliyo in sha Allahu tacaala meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Tala durugtay baan idinkaga tegaynaa. Axad wanaagsan. Tala durugtay, Ustaad Asad Dheere, midhaha iyo laxanka uu iska leeyahay, muusiga Ustaad Saanu, iskudubaridka Doctor Mayland, soo saarista warbaahinta SMC. Bartaasaan fadhina annaga, bartaasaan degnay. Beentii waa laysaga daba yimaaday. Been waa taa.
Abidkaaba tuutimo iyo ciil ku taashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba tuutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo Lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daami ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daami ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Waa idin salaamaynaa Soomaaliya. Waxaan idinka rabnaa maanta filinkan nagu kala saara damul qushaashi annaga SMC. Maalin dambe idinma dhegaysanayno warkiina beenu ahaa ina soo dhaha, ama damul qushaash been bay ku sheegtay warka telefishinka ay soo saardhay ee ah agaasimaha guud in uu Maraykanka la socday wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi na kala saara shacabow, idinkaa inoo dhexeeya. Filinkan waa taariikh, ama annagaa been sheegayna ama iyagaa been sheegaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan idinkaga tegaynaa inaan ku kulannaa xawdka Nebi Maxamed idama le Jannatul Firdowsa.